Dowladda Eritrea ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo culus oyna mahadin doonin dowladda Etoobiya. Ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray ayaa warbaahinta la hadlay, ayaana sheegay inay qarabka u saaran yihiin gebi ahaanba inay weerar ku qaadaan ciidamada dalka Etoobiya, xaalad adagna ay deegaanadaasi ka taagan tahay. Sidoo kale Tigray ayaa ololo weyn wada oo ka dhan ah gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Shirar xasaasiya oo albaabadu u xidhan yihiin oo looga hadlayo mustaqbalka deegaanka Tigray oo laba mid un ah ayaa halkaasi lagaga shiraya, waa caasimadda deegaanka Tigray. Hogaaminta ugu sarraysa TPLF ayaa ka wada tashanaya mustaqbalka deegaanka Tigray, in dagaal la geli, Etoobiya dib loo qabsan, in laga xoroobi dalka Etoobiya, dal madax bannaan lagu dhawaaqi, maadaama gebi ahaanba xuduudaha deegaanka Tigray lasoo xidhay. Gobolkii ugu yaraan 8dii sane ugu dambeeyay gacanta Tigray ka maqnaana mar kale dib loo qabsaday ayay xaaladu gobolka Tigray weji kale hadda yeelatay. Dowladda Etoobiya ayaana walaac badan ka muujinaysa waxa kasoo karkaraya waqooyiga dalka Etoobiya, waana midda keentay inay ciidamo hor leh ee gobolada xuduudka Tigray dhaca loo diro. Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ee la geeyay gobolka Canfarta ayaa xogta kasoo baxaysa waxay sheegaysaa inay ciidamadaasi kala carar weyn uu soo wajahay, ayna ka baxsanayaan dalka Itoobiyaba, qoryahana ay gadanayaan. Cutubyo milatari oo ciidanka lugta dalka Etoobiya ayaa la waayay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Xogta ayaa leh waxay u badan tahay ciidamadaasi inay isu dhibeen dalka Eritrea, kadibna ay sii tahriibeen, dalkana ay ka baxayaan, Eritreyana ay si weyn usoo dhaweynayso, maadaama dhowaan ciidan lagu sheegay kun iyo dhowr boqol oo Canfar ayaguna sidaasoo kale ay u baxsadeen. Gebi ahaanba fashil weyn oo dhanka militariga dalka Etoobiya ayaana ka taagan dalkaasi. Shacabka dalka Etoobiya ayaana si weyn isula wadaagaya gebi ahaanba sida maamulkii Abiy Axmed looga quustay ama dadku ay gebi ahaanba ay maamulkaasi ay ugala laabteen xasaanadii iyo gebi ahaanba ogolaashihi ay weeyaan dalka sii hogaamiyo. Kala carar weyn ayaana hay-adaha amniga ee dalkaasi Etoobiya soo wajahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo baarlamaanka deegaanka Soomaalida ka hor hadlayay ayaa yidhi baarlamaan kale oo lasoo kordhinayaa ma jiro, 270 iyo dhowrkii xildhibaanee hore unbaana xildhibaano deegaanka kasii ahaanaya ee sanadada soo socda. Wuxuuna yidhi magaalooyinka cusub ee degmooyinka cusub, 15-ka degmo ee deegaanka lagu soo kordhiyey ma yeelan doonaan xildhibaan, miisaaniyaddaana looma hayo. Arrintaasi ayaa u muuqatay inay gebi ahaanba barnaamijkuuna shaqayn doonin gobollada. Welina khilaaf baa ka taagan gobolladii, caasimadihii baa lasku haystaa meesha noqonay, maadaama bulsho kala duwan oo deegaanka Soomaalida la israaraaciyey, sida gobolkan loo bixiyey Godol ama Shabeelle laga jaray, degmooyinka israaraacay ayaa lagu sheegay inay ugu badan yihiin beesha Ogaadeen ay ugu badan yihiin. Ugu yaraan waa toddoba degmo baa la yidhi. Toddobada degmo lix ka mid a beesha Ogaadeen baa yeelanaysa. Marka nooca caasimaddu ay noqonayso, haddana dadkaa israacaya ayaa gobollo kale kala duwan ka kala imanaya. Khilaaf weyn baa halkaasi ka taagan. Sidoo kale gobolka Jarar ayadana lix degmo ayaa loogu talagalay gobol cusub inay noqdaan, ayadana caasimaddu waa laisku garanaya. Dadku waxay leeyihin Haradigeed ha noqoto oo magaalada Dig, dadna waxay leeyihin Awaar, dadna waxay leeyihin Gaashaama ha noqoto. Odayaal baa madaxweynaha u yimid oo yidhi halka annaga nooga dhig, kuwo kale haddana yidhi annaga nooga dhig. Kadibna dowladdu waxay leeyihin annaga go'aan ka soo saarayna meesha ay caasimaddu noqonayso, guddi baana loo xil saaraya. Khilaafka ayaana cirka ku jira. Gebi ahaana magacaabistii ugu dambeysay dowladda deegaanka Soomaalida si weyn ayaa ugu fashilantay, waana midda khilaafka weyn keentay. Sidoo kale ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida. ONLF sida ay u hadleen dad badani way dhaliileen, waxay dhaheen ONLF lama rabin inay saa u hadasho, si ka duwan inay u hadashaa la rabay. ONLF waxay tidhi shacabka Oromada een walaalaha nahay iyo shacabka deegaanka Soomaalida siyaasiyiin baa isku diraya labada dhinaca, laakiin Oromadu ayadaa duulaana oo deegaanka Soomaalida inay qabsato rabto, dhul horena way qaadatay. Inkastoo ururku uu sheegay inay Oromadu dhul haysato oo deegaanka Soomaalida ay ka haysato, haddana ururku si dabacsan buu uga hadlay. Dad badan baa dhaliilay oo yidhi ururku saxaafadoodkooda inay ku taageeraan baa la rabay shacabka deegaanka Soomaalida, ayna dhahaan la iska celiyay nimankan duulaanka ee dhulka qabsanaya. Sidoo kale mucaaradka deegaanka ee ku sugan isla Addis Ababa ayaa iyaguna duulaan wada ka dhanaha kursiga Mustafa Cagjar. Ra-iisul wasaaraha uu hadda kulmo wada ayaa u sheegay markii kulanka uu kasoo dhammaado inuu la fadhiisan doono dadkan odayaasha ee 100-ka kor u dhaafaya ee Addis Ababa yimid ee cabashadooda inuu la dhegaysan doono, Inkastoo horeba xafiiska ra-iisul wasaaraha looga qabtay waraaqihii ay gudbiyeen, xogayaha ra-iisul wasaaruhu uu ka aqbalay iyo qolyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha maamula ay ka aqbaleen. Ayadana waxaan tegaynaa dhanka Soomaaliya. Beled Xaawo xaaladeedu cirka ayay ku jirtaa. Dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka wuxuu galay maalmihii ugu adkaabuu galay. Jubbaland kumanaan ciidamo ayay keentay oo hubka culus wata oo ka kala yimid meelo fofog sida Dhobley, Afmadow iyo deegaano badan oo ilaa laleeyahay Kismaayo way ka yimaadeen ciidamadan. Muddo dheer bay soo socdeen baa laleeyahay. Waana mid dagaalka weji kale u yeeli doonto. Gebi ahaana dagaalka Beled Xaawo wuu soo afjarmi doonaa, qolo umayna guushu raaci doonta. Dowladduna ilaa ugu yaraan shan diyaarood baa ka degay saacado ka hor halkaasi oo laleeyahay kuwa ciidan waday, kuwa iyagana saraakiil waday, kuwa waxun baa isdaba kacaya. Jananna weli waa hanjabaya. Ayadana wixii ka soo kordha iyo xaalku sida uu yahay waan dul istaagaynaa, iyo ciidamada Etoobiya dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida loo laayahay wax ka danqada dadkii Soomaaliyeed. Waxaad moodaa qabyaaladda iyo qabiilku intuu ka tan weynaaday inaan qolaba Itoobiyaanka horta waa siday rabeen inuu qabiil kasta markii ay dhibaataynayaan inay qabiilka dariskooda usoo gurman oon Soomaalinimo la iskugu xasaamal. Dad baa dhibaatada ay Itoobiyaanku wadaan ree hebel bay dhibaataynayaan oo ku faraxsan. Waa wax laga xumaada iyo nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay iyo sida uun siyaasiga Soomaaliga danqasho u lahayn. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamij waxay kala qayb galaya saaxiibka Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni, soo dhow. Waan usoo laaban doonaa xaaladda Beled Xaawo cakiran iyo dagaalka maalmihiisii ugu adkaa galay, laakiin waxaan tegaynaa dhankaa iyo Itoobiyada sare ee Eritrea. Waxay ku sugan tahay gobolka Tigray. Etoobiya way soo gashay, 100 kilomitr dhul ka badan ayay gacanta ku haysaa, ayadoo gudaha Etoobiya ku jirta oo Etoobiya ay cabanayso oo ilay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Africa hana lagala hadla Eritrea, dhulka naga ka baxda Etoobiya leedahay. Iyo haddana waxay ku hanjabeen saraakiishaasi inay dhul wax usoo mari jiray oo dhanka ama ganac dhulkaasi dadka degan waa Etoobiyaan ay nimanku haystaan. Itoobiyaankii xagga Itoobiyadii kale waxa uga iman jiray iyo dowladda Etoobiya joojisay oo inay baabuurta xamuulkaayo wax o dhan bay joojisay. Markii waxay leeyihin Eritreyaanki baaba hanjabaya, waxay leeyihin Etoobiya arrinta ay samaysay ee dadka ay cunaqabatay aan anagu aan ka talino ee cunaqabatayda dhankeeda ay ka saartay inuu wax xaggooda kasoo galo, tallaabaanu qaadayna, waddadaanu furayna. Sidoo kale Tigray waa garab oo ayagana Tigray hadda kulan bay qisadan ku jiraan, maadaama dhulkooda soo xidhan, xidhkin ay dowladda u jareen, tallaabada xigtay qaadayna ka tashanaynaa bay leeyihin, ama dal madax bannaan oo Tigray a lagu dhawaaqi ama Etoobiya dib loo weerari. Arrintaasay kugu muuqataa?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya waa lagu weeraray dagaalkooda, midka gudaha iyo midka dibaddaba, labadaba laba waji oo leeyahay. Si markaa u fiiriso, TPLF qalabkeeda soo qaadatay, xuduudaha way soo tallaabday oo meelihii difaacyada kaga jiri jirta way soo gudubtay. Hadda waxay doonaysaa in Abiy ay toos ula dagaasho gobolka Canfarta iyo meelo kale oo fara badan. Xitaa waxay leeyihin Amxaaradii dhulka intaan ka tallaabno ayaan xadka markaasi Jabuuti ee la wadaagtaan gelaynaa, si aan usoo afjarnaba cunada yarta iyo raashinka iyo shidaalka meesha ugu yimaado si aan u jarnay leeyihin. Marka Abiy Axmed culeyska oo ka wajahayo wadamada dariska waxaa uga sii weyn kan oo TPLF ka wajahayo, sababtoo TPLF waxay taqaanaa dhaqankiisa, dagaal qaabka loola dagaalamay taqaanaa, shaxdiisa taqaanaa. Asaga iyo saraakiisha ugu sarreeya dalka Etoobiya dadka soo tababarayaa jooga oo aad markaasi maxaa la u tababara. Marka dagaalkan inuu weynaan doono oo Abiy Axmed la weerari doono waa shaki la-aan. Nimankan Canfarta ah dhulkooda ayaana noqday marinka keliya ee Eritreyana loo maro oo ciidamada Eritrea halkaasa laga weeraraa, meesha kale oo TPLF laga weerarna halkaasay noqoto. Marka ma jirto meel kaloo laga weerari karo ama shax kaloo Abiy Axmed u degsan. Abiy marka wuxuu leeyahay TPLF iyo Eritrea daba joogto, Fano garab siinayso, hal mar islama weerari karno, qorshaheena waa halaabaya. Waxaa u baahanaa inaan TPLF tirtirno, markaas kadibna Eritrea usoo jeesano.
Oo dowladda dirsi markaas ka celino.
Dowladaha dariska markaa usoo jeesano. Laakiin arrintaas yaa yeelayo? Haddii TPLF la taabto, Eritrea waa la taabta, Sudan waa la taabta, Masar waa la taabta, wadamo fara badan oo kusii daba xiran.
Iyo amniga ku Midoobay.
Ee amniga ku midooba isdaba taagan. Marka xaalku ma sahlano. Sa aniga isleeyahay waa lasoo afjari karaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. TPLF dagaalka ay toos u gasho waa qaab fashilin karo dhaqanka Abiy Axmed iyo soo jireenkan 7da sano uu ku hayay gudaha dalka Etoobiya iyo qubqubka beelaha oo kala qubay. Waxay noqon doontaa in mid asaga dhibaato u keento mustaqbalka soo socda. Marka TPLF dagaal ka go-an yahay, Abiy Axmed ma sii joogi kara, sa ani aaminsana.
Waa mahadsantahay, Goonigow. Ciidamada dalka Etoobiya ku sugan gobolka Canfarta waxaa leeba kala firxanayaan, maalma guutaa goosa, maalma koox baa goosanaysa, qoryaha gadanayaan. Welina waxaa le waddo kale ma marayaan, Eritrea toos kugu dhiibayaan oo dhahayaan halkaasaan doomaha ka raacayna. Eritrean waa siday rabtay, qoryihina way ka qaadan, wayna diri baa doomay saaraysaa. Arrintaasi soo Etoobiya dhabarjar kuma?
Haa, dhabarjib wayna ku tahay, sababtoo Canfar layskuma haleyn karo. Canfartu waa niman macnaha dhibka horta ma jecla Soomaalida keliya una adagii mogtahay. So Canfartu waxa waye qolada keliya aadaan, Oromo ma aadi karaan, Maxaa la Tigray iyo balaayo ma aadi karaan, nimankan kale ma aadi. Marka qoladay iska celiyaan oo kusoo orordaan oo la dagaalamaan waa Soomaalida.
Oy garab ogyihiin, xagga lagal garab laga siin doono.
Aad iyo aad. Marka way ogyihiin hadda TPLF la dagaalamaan ay Tigray faraha la galaan, jabka ugu weyn inuu ku dhici doono. Dhowr kuna isku dhiibtay, maxaa la yihahdaa, nimankan hadda TPLF ta. Kuwana waxay ogolaan ba dhanka Eritrea, waa sidaa sheegtay, oo waxay doonayaan inay iska baxaan oo waddanka iskaga tagaan. Gaaja ku dishay baa, wax soo saar malaha Etoobiya, dhaqaale la-aanaa jirto, 100-ka dollar 16,000 oo kusii dhow yahay. Marka noloshii adkaatay dadka, marka waxay raadinayaan meelay wax ka cunaan keliya ayay nafta ku raadinayan. Marka hadday Sacuudiga iyo meelahaas tahriibiyaasha iska galaan oo wadamada badaha iska jeexaan ama Yeman iska galaan, xamaalaad ka noqdaan, taasaa u dhaanto, sababta noloshooda safe waaye, inta yarta helaanna way cuni karaan oo nolol wanaagsana ku jirayaan. Laakiin adiga waxa hesho oo cunto nabad aad ku gelayn oo qore aad daba taaganta wax dilayso ama maalinba lagu dilayo, nolol ma aha. Dagaal joogta ay ku jirtaa Etoobiya oo qoomid walba qoomid ku dhegan ay kula jirtaa. Marka Canfarta inay isdhiibto dantaa ku qasbayso, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ismaamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii iyo gobolladii dhowaan la ansixiyey mar uu baarlamaanka u sharaxayay halkuu wax marayo ayuu wuxuu sheegay in aad ku darsataan buri meesha in sanadadan dhow ama waqtigan waqti dhow ayna xildhibaana kasoo bixi doonin degmooyinkaas. Wuxuu yidhi baarlamaanka deegaanka Soomaalida ugu yaraan 270 iyo wax, hadduu baarlamaanku intaa yahay ma xildhibaano kale ma iman karaan oo ugu yaraan 40 xildhibaan ka badan ayaa degmooyinkaasi rabaa inay kasoo baxaan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ma noqon doonaan waqti xaadirkan, uma diyaarsano nidaamka dawligaha inay xildhibaana kasoo baxaan, laakiin way magacaabayiin degmooyinku. Degmooyin waxay noqon doonaan magacu yeel ahun waay, gobolladii waxay noqon doonaan kuwo magacu yeel ah, laakiin xildhibaan iyo doorasho kama dhici doonto. Shacabku waxay u codayn doonaan doorashooyinka hore sidii loo codayn jiray, laakiin waqtigaasi ma dhacayo musharax halka ka istaagay. Bal saaxiibkii Gooni ay weydiinay, Gooni, maxaa loo ansixinayo oo dadka buuq loo gelinayay haddayna dadkaasi ayna matalaad yeelanayn?
De waa waxa iska af Soomaaliya mogtahay. Mustafa Cagjar waxa waa loo soo dhiibay, asagana waa isaga dhawaaqay. Markii lagu yidhahdo ismaamul magaala heshay, qofna kama soo geli karo, wax layaab le kugu noqonaysaa. Gobol dhanaa heshay, gobolkaadu budget ma laha.
Xildhibaano ma leh.
Xildhibaanana male, budget oo loogu talagalo dhaqaalo gooniyana ma laha.
Matalaadna ma leh.
Matalaad dhan male. Markii lagu yidhaahdo ma aaminaysid, waxaad u aaminayn war aniga waxaan maxaa looga dhigay degmo, ismaamul magaalo maxaa looga dhigay meeshan, maxaa looga dhigay gobol, maxaa gobolkaa loo kala jaray? Haddaan loo awoodin wixii gobol heli lahaa, oo haddaan loo awoodin wixii ismaamul magaalo heli lahayd, oo loo awoodin wixii degmo heli lahayd, qorshihii dhanba aan jirinba, dadka ma lagu jahwareerinaya? Mustafa Cagjar marka go-aan khaldan oo qaatay, laakiin waa mid Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka dambeeyaan. Waxaa looga dan lahaa Oromada hadda waa diidan tahay, waxay leedahay suuragal ma aha waxaan Soomaalida ismaamul magaalada ee wax ka jira malahan, dhulka annaga iska lahayn. Marka waxa loo sheegay iyo Cagjar uu wada waa beenba, waana ka dagaalami doonaa. Marka in laysku dhaco ama Cagjar lagu saaro meesha oo qof kale la keeno oo la yidhaha wixii Cagjar oo sameeyey waa been, meesha sidii Cabdile waagi dhacdo kale in lagu tirtiro, iyo in Oromadan dagaal la geliyo, Oromada Soomaalida la isku diro oo halkaas dagaal ka qarxo, kadibna Soomaalida deegaana la yidhaha waa laga xoreysanaya, maadaama dabada Etoobiya ay kula jiraan oo sanad military ay heli karaan. Arrintaas naftigeeda siyaasad kale ku jirto oo qorshooyin badana jirto. Markaa si walba ay noqoto, Etoobiya soo malegtay, waana mid shacabka Soomaaliya lagu jahwareerinay. Ilaa maanta xadada hadlaya oo dooday oo arkaynay gobolka Afdheer odayaal iyo nabadoono iyo ugaasi ku shiray oo dhahayo ma jirto ilaa hadda waxaan aqbalna ma lahan, go-aan annaga dhankeena ka yimiday wuxuu yahay inaan marnaba Cagjar iyo maamulkiisa aan hoos tegin, shaqana aan ku leyn. Marka xaaladdu weli ma dhawa, mana aaminsan hadda inay arrintaa hirgeli karto. Inta badanna beelaha way qaylinayaan oo beel maanta faraxsan waa yartahay, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Ururka ONLF ayaa ka hadlay deegaameynta gobolada cusub iyo ismaamul magaalooyinka. Afhayeenka ururka ONLF Adani Hirmoge ayaa ku saxiixan waraaqdan ay ONLF ku sheegtay in ay xaaladda deegaanka Soomaalida ay aada ugu mareegeysan tahay, laakiin waxyaabaha dadku ay ka falceliyeen ayaa ahaa in ururku sheegay, wuxuu yidhi annaga qoomiyadda Oromadu, labada qoomiyada walaalaha ayaan nahay, siyaasad khaldan baa dhexdanada lagu tuuray, waan ku heshiin karaa dhulka. ONLF arrintaas dad badan baa ka falceliyey oo yidhi xaggay u jajeendhaa oo Oromada ayay wax ka raadinaysaa siyaasad ahaan. Ururka ONLF hadalka uu ku hadlay iyo ururka OLA hadalka uu ku hadlay ayaa lasoo barbardhigay, farqi weyn uma dhexeeyo. Ururka OLA wuxuu yidhi annaga Soomaalida walaalaan nahay, dhulku wuu naga dhexayn karaa, laakiin colaadda waxaan dhex dhigay siyaasi. Ayada intaas noogu gudbaynaa. Sidoo kale isbeddel ayaa laga rajeynaya deeganka Soomaalida inuu ka dhaco waqtiyada dhow. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ee ku shiraya magaalada Addis Ababa rajo weyn ayay muujinayaan. Waxay dhaheen ballanqaad ayaan haysanaa inaan kula kulanna ra-iisul wasaaraha, codsiga shacabkana u gudbino, suldaamadii ugu waaweynaa deegaanka Soomaalida ee xataa dowladda Etoobiya muddo dheer la soo shaqaynayay ilaa Xayle Salaase Kuwo kusoo dhawaaday ama Malisba la soo shaqeeyey oo raggii ahaa garta dowladnimada wax laga weydiin jiray deegaanka amnigiisa ayaa qaybo ka ah oo Mustafa ay xarkaha kala goosteen. Hadda kulamadan ka socda Addis Ababa, markay madaxda Midowga Africa iyo kuwan caalamku ay ka laabtaan, waxaa la leeyahay appointment ay qabsadeen in ay hor fadhiistaan ra-iisul wasaaraha, inkastoo horeyba waraaq ay gudbiyeen xafiiska ra-isul wasaaraha laga aqbalay lagana qabtay. Xaalka ayaana mar markasta soo taray. Sidoo kale waxaa le madaxweynaha deeganka Somalia dhaqaala badan ku bixinaya inuu kala furfuro odayaasha oo qaybo kamid a ay kasoo tagaan meesha oo ay dhahaan waa laisku afgaran waaye qaabkii la rabay in dowladnimada Mustafa ama xilka looga qaado. Koley hawlo waaweyn baa socda, wixii kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbinayna.